Ilaahay ha kugu garab galo, hiil iyo hobo waa kula garab taagannahay. Wax kaa maqani aabba wuu tegey, Allah yarxama, laakiin raggiisii baa joogay, ha u baqan, waa lagula hawlgelaya.
Inaynu soo dhoweyno una ducayno suldaanka cusub ee kusoo biiray bahda dhaqanka, Suldaan Axmed. Waxa aynu kale oo intaa inoo raacdaa inaynu baranno suldaanka, maadaama oo uu inagu cusub yahay oo maanta uu yahay shaksi haatan inagu soo biiray. Nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaalaa karayn oynan dareemi karayn. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qeyb gashtay xafladdan mahadcelinta ah ee aynu ku maamuusnay Suldaan Axmed Suldaan Barre. Run ahaantii dhammaan martida qiimaha leh, haddii ay tahay salaadiin, boqorro, ugaasyo, culimaa udiin, dhalinyaro, siyaasiyiin, cuqaal, dhammaan qeybaha bulshada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa martida qiimaha leh mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa ay daaran tahay, sida uu sheegay inankii iga horreeyey, mahadnaq aanu u mahadnaqayno bulshada qiimaha lahayd ee kasoo qeyb gashay ee aanan dareen ahaan iyo shucuur ahaan ku koobi karaynin walaaltinimada iyo tolnimada iyo islaamnimada runtii iyo dareenka qiimaha leh ay nagala soo qeyb galeen geeridii Allah u naxariistee Suldaan Barre Xaaji Xuseen iyo caleemasaarkii wiilkiisa Axmed Suldaan Axmed Suldaan Barre. Maadaama oo ay goobta cidhiidhi maalintii inagu ahayd, laba munaasabadood oo isbarkan oo culayskeeda leh ay ahayd, ujeeddada xafladeennan maanta waxay daaran tahay saddex qodob: inaynu u ducayno haldoorkii inaga baxay ee ugu dambeeyey Suldaan Barre, Allah u naxariistee, iyo salaadiintii iyo dadkii haldoorka ahaa ee inaga horreeyey, inaynu munaasabaddan uga ducayno, inaynu soo dhoweyno una ducayno suldaanka cusub ee kusoo biiray bahda dhaqanka, Suldaan Axmed. Waxa aynu kale oo intaa inoo raacdaa inaynu baranno suldaanka, maadaama oo uu inagu cusub yahay oo maanta uu yahay shaksi haatan inagu soo biiray, in intan oo ehelkiisii ah oo dhammaan uga horreysay saldanadu inay bartaan ayaa iyaduna ka mid ah. Sidaa aawadeed waxaa inaga reeban, sidii horeba loo sheegay, inaynu waxa weeyaan siyaasad iyo howlaha gallo, inaynu isku saamaxnono, inagoo faraxsan martaa ka wada dareerno, maadaama waktiguna uu cidhiidhi yahay, wakti kulula ay tahay, ragguna raggii ugu cuslaa uu yahay, waktigaana aadna soo siiseen waktigiina qaaliga ah. Waxaa raalli ahaan doontaan dhammaan hadalka ma wada qaadanayno. Beel kasta waxa uu hadli doona hal qof, 3 mirid baana hadalka aynu kusoo koobaynaa si aynu waktiga uga faa'iidaysano. Waxaa kaloon idinku baraarujinayaa, waxaa inala jooga suldaanka abtigii oo ka yimi Etoobiya, Suldaan Dheeg.
Ugu horeyntii, bahda dhaqanka magac kastoo leeyihiinba, hadday salaadiin tahay, hadday boqorro tahay, hadday cuqaal tahay, hadday waas tahay, iyo siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta xukuumadda, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, aada iyo aad baan isku mahadnaqaynaa ajiibkaas oo ajiibteen martiqaadkan mahadnaqa ah ee ujeeddadiisu ay tahay aaskii qaran aynu samaynay marxuumkeennii qaaliga ahaa Suldaan Bare Xaaji Xuseen, isla markaanaynu ku caleema saarnay Suldaan Axmed sidii fiicnayd ee hadday tahay maaragtay ay tahay maaragtay xabaashii maarata Suldaan Bare ka qaybgalkeedii iyo caleemasaarkii suldaankaba.
Ajanuhu iyo xafladtaasay ku saabsan tahay inaan idinka mahadnaqno. Jasaaka Allahu khayr baan leenahay. Cid kastoo waktigeeda arrintaa ku bixisay aad baan u mahadnaqaynaa. Ujeeddada maanta halkan xukno waa kaasi weeya. Waxa meesha yaala waa ducaye dardaaran. Waxaynu u ducaynaynaa marxuumkeennii qaaliga inagu ahaa, Suldaan Bare Xaaji Xuseen, oo ahaa suldaan dadnimiyo diinba lahaa, aada iyo aad bay inoogu qaali ahaa, anagana saaxiib gaar aanu ahay, iyo suldaankeenna cusub ee Suldaan Axmed oo aqoon badan aan u leeyahay, aaminsanahayna kaalintii aabbihii inu buuxinayo, waayo aad baan Suldaan Axmed u aqaanaa. Waxaan leeyahay ducadaa laguu duceeyey ee kaa fatiin, insha Allah Ilaahay ku aqbalo. Idinkuna maadaama la fara badan yahay, waktiga sii fara badin mayno maaragtay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ogeynaa uuna kolley wax fara badan ma leh. Waa ma kuu sheegaa waxaad og tahay, ma kuu sheegaa uun. Waxaynu isugu nimid waa xaflad mahadnaqa oo aan u mahadnaqayno amba aynu u mahadnaqayno ehelkeenna geeridii iyo caleemasaarkii iyo wadajooggii iyo waxwada qabsigii ka soo qayb galay suldaankeennii dhintay, Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo intii ka horraysayba. Waa uun mahadnaqa weeye iyo sidii uu jiifku sheegay inaynu baranno suldaankeenna cusub oo halkaa aynu kala jaan qaadno, kana rajaynayno goobihii iyo waqtiyadii iyo howlihii uu qaban jiray Suldaan Barre in uu inoo buuxiyo insha Allah bidnaha alkariim, oo isagana aynu u ducayno. Waa mas-uuliyad culus buu qaaday suldaanku, in Ilaahay ku asturo, innakuna dhammaan aynu hareerihiisa taagnaano oo hiil iyo hoo iyo talo iyo tusaale iyo khibradda intii aynu uga horreynay inaynu ku kaabno haddii Eebba idmo. Waa intaasun intaynu suna nimid. Waxaanu leenahay talow waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, katar alif khayrakum, sidii aad garbaha isu taagteenee ka hawl gasheen culayskii ina soo maray iyo calimasaarkiiba. Wixii intaa ka dambeeya waa u wada joognaa. Suldaankana waxaynu leenahay Ilaahay ha kugu garab galo, hiil iyo hobo waa kula garab taagannahay. Wax kaa maqani aabba wuu tegey, Allah yarxama, laakiin raggiisii baa joogay, ha u baqan, waa lagula hawlgelaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.